Asalaamu calaykum. Salaan macaan kadib, magacaygu waa Xasan Cusmaan Xaaji. Kusoo dhowow janalka idaacadda Buuluxubay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa maanta vlog yar oo aan ku eegayno furitaanka tareen cusub oo caasimadda London laga furay, midkaas oo meelo badan oo caasimadda ka mida isku xirayo, weliba dadka baahida gaarka u qabay inay gaaraan garoonka caalamiga Heathrow inuu u sahlayo inay madaarka u gaaraan si sahlan. Vloggan kagama hadli doono insha Allah quruxda iyo dhaldhalaalka tareenka cusub ee waxaan diiradda ku saari doonaa maxaan ka baran karnaa ka Soomaali ahaan ama ka bini aadam ahaan sida bulshada horumarka ay u samayso. Shalayto ay taariikhdu ay ku beegneyd 24-ka bisha May ayaa si rasmiya loo dahfuray qadka tareenka cusub ee lagu magacaabo Elizabeth Line. Tareenkan ayaa ahaa mid sannadihii ugu dambeeyey la sugayay in la furo, laakiin dib u dhac weyn uu ku yimid qorshihiisa. Shalayto intaan la furin aroortii hore, bulshada London ku nool waxay safaf dhaadheer u galeen saqdii dhexe ee habeenkaasi, balse ay tareenkaasi dadka ugu horeeya ay isaga kala gooshay London iyo agaarkeeda ay u noqdaan. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr ah oo ka Soomaali ahaan aan cashar ka baran karno, waaba haddii kacaanka reer miyinimada aan meel iska soo dhigno oo kacaanka bini'aadanimada diiradda aan ku saarno si aan horumar u gaarno insha Allah. Waxaan u dhaqaaqay maanta xilli dambe inaan xarunta iigu dhow ee xaafadeyda aan tareenka cusub ka galo, aniga oo kaarkayga bangiga adeegsanaya. Markaan gudaha usii galay xarunta tareenka, waxaa ii muuqday qurux iyo dhaldhalaal aad u qurux badan, shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta iyo kala hagidda malaayiinka shacabka ah ee ku kala gooshaya tareenkan cusub. Qof walba oo rakaabka tareenkani ka mid ahaa wuxuu dareemaya ama qalbiga uu ku hayay in canshuurtii laga qaaday isaga ay meeshan qayb ka mid a ay ku baxday dhismaheeda. Waxaana qadkan cusub ku baxay dhismihiisa lacag ku dhow 20 bilyan. Tareenkan waxaa la qorsheeyey in la bilaabo sanadkii 2002-dii, waa muddo hadda laga joogo 20 sano, laakiin waxaa qorshihiisa la ansixiyey sanadkii 2008-dii, inkastoo shaqadiisa la bilaabay sanadkii 2009-kii. Tareenkan waxaa sanadkiiba isaga kala gooshi doona 200 oo milyan oo rakaaba, waxaana 3 sano iyo wadartooda la qodaya dhulka hoose ee loo yaqaana undergroundka, balse tareenka uu u maro. Haddaba maxaynu ka bini aadam ahaan ka baran karnaa tareenkan quruxda badan ee naqshadda aadka u quruxda badan loo qaabeeyey, goobaha tareenka uu ka baxayo ama imaanayo ee indhahaaga aadka u soo jiidanayo? Laakiin ma isweydiisay yaa dhisay oo quruxdan suurtageliyey Alle ka sokow? Dabcan jawaabtu waa injineero. Sidaad fahmi kartana aan kugu sheega ee injineeradan qabiiladooda waa kuwee? Dabcan haa, waa sax, waa caqliga aad fahmi karto haddii aad tahay reer Faarax. Tareenkan aad u jeedaan waxaa 20kii sane ugu dambeeyey qodaya dhulkiisa hoose oo birihiisa tumayey oo alwaaxyadiisa naqshadeynayay. Waa farsameeqaan ama tumaal reer galbeed ah oo weliba laandheere ah. Markaan laandheere ku leeyahay ulama jeedo sidaad u taqaan, ee waa farsameeqaan reer galbeed ah, waana qofka waddanka u dhashay ee dhaladka ee weliba caddaanka. Shaqada nuucani oo kale waxaa la siiyaa qofka caddaanka ee waddanka u dhashay. Markaa waddamada reer galbeedka joogto, waxaad ogaanaysaa in shaqadan tumaalnimada ah ama farsamayaqaanka inaan si sahlan lagu helin oo la siiyo oo keliya qofka waddanka u dhashay, halka innaga kuweena dhaladka isku gaar yeelay ee inay waddanka iyaga leeyihiin ee isku sheegaa shaqadan oo kale ay ka faanaan. Dib u dhaca dhaqan dhaqaale ee la degay Soomaalida inta badan waxaa loo aaneeyaa horumar la'aanta sancada iyo ka faa'iidaysi la'aanta kheyraadka badda. Maxaa yeelay waxaa la yasay oo weliba la takoray dadkii ku hoolanaa farsamada gacanta, horumarinta farsamada biraha, kabaha, dharka, nadaafadda, ugaarsiga iyo wax la mid a. Soomaalideenna qurbaha ku nool, gaar ahaan UK ama London, markay tareenkan camal ama diyaarad casri ay raacaan aad ayay ula ashqaraaraan oo ammaanaan ciddii samaysay. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaato, ma doonaysid waaba ogahaye xaqiiqdaasi, in tareenka ama diyaaradda ama taleefanka casriga aad sidato waxa samaystay inay tahay ummad aan aflagaadayn oo aanan takoorin tumaalkeeda, xarqaanlaheeda, timajaraheeda, ee yacni qof walba oo farsamayaqaan ka mid a.
Kooxaha la faquuqay shaqooyinka ay waddanka u qabtaan ama ay u qaban lahaayeen waa mid muhiim u ah jiritaanka nolosha aadamiga iyo horumarkiisa. Laakiin aawahe kuwii waanadaasi qaadan lahaa? Hal kursi oo hal guri dhex yaalla ayay 50 sano ku jeedaan, kaas ayay horumarintiisa reer miyinnimo kula jiraan. Ar reer miyigan yaa ummadda Ilaahay ka qabta oo tubta toosan tusa oo inay bini aadam yihiin dib u soo xasuusiya. Yac. Tumaal garaaca biraha, fuundi dhisa dhismaha, tubiiste, xarqaanle iyo shaqooyinka kale ee dadka horumarka gaarsiiya. Haddii aynu nahay kacdoonka reer miyiga ee qarnigan dunida ka jira, waynu ku caynaa dadka howlahaasi ka shaqeeya, halka ammaan iyo dhiirigelin aan u soo jeedino tumaalada iyo farsamayaqaanada reer galbeedka ee dunida ku kala baahsan. Aan midaasi ka soo gudubno. Casharka labaad ee dadkan laga baran karo maxay tahay? Dadkan waxaad u jeedaan yar iyo weynba in kaamirada laga duubayo. Marnaba ma arkaysid qof iyagaasi ka mid ah oo kaamirada iga dhaaf ama kula diriraya oo kaamiradaasi la diriraya, sababtoo ah waxaa marka koowaad la baray wax iyagaasi ay leeyihiin iyo wax dadka ay wada leeyihiin. Waxaa la baray oo shuruuc looga dhigay haddii qofku uu joogo meel public ah ama meel dadweynaha ay wada leeyihiin in muuqaal ama sawir laga qaadi karo, qofkuu doono ha ahaado, madaxweyne, wasiir ama wixii la doonaba. Tusaale fiiri, askartan waxay ilaalo ka hayaan xarumaha tareennada, waxay sitaan hub, haddana markay ku arkaan adigoo muuqaal ka duubaya iyaga juug kuuma odhanayaan oo waa kula saaxiib. Halka innaga kuweena meelaha dowladda ay maamusho aysan ku arki karinba adigoo wax duubaya, laga yaabay inay madaxa ku jebiyaan ama qalabka kaa qaataan ama xabsiga kuu taxaabaan si bilaa macno ah. Waan yaabaa markaas oo kale. Kaale, goormaan noqonay Kuuriyada Waqooyi ama Iiraan oo nuclear samaystay oo kaamirooyinka la dirirsan? Casharka saddexaad ee u baahan in wax laga barto waa xagga amniga. Markaad goobaha tareennada London aad dhex joogto ama tareennada aad ku kala bedelanayso, waxaad maqlaysaa saddex weerood oo cajiib ah oo dadka loogu sheegayo haddii ay arkaan wax qaldan inay la xiriiraan laamaha amniga ama shaqaalaha goobtaasi tareenka si amniga loo xaliyo markaasi ama qaladkaasi loo xaliyo. Waxaa maqlaysaa weerahan kale ah: "See it, say it, sorted", oo la macno ah haddii aad aragto wax qaldan, soo sheeg qaladkaasi, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo xalinayaa.
If you see something that doesn't look right, speak to staff or text police 61016. We'll sort it. See it, say it, sorted.
See it, say it, sorted.
Dadka malaayiinka qof ee tareennada isaga kala gooshaya waxaa la baray in amnigooda oo gacantooda uu ku jiro oo iyagaasi ay dowlad yihiin. Haddii iyagaasi dadka dhibka ku haya aysan soo sheegin, aysan ciidanka amniga ka shaqeeya aysan ogaan karin la'aantooda oo nidaamkana sidaas ku sii socon karin. Halka innagana weli kacdoonka reer miyinnimada aan ku darsanay midkeena dilaaga ah, midkeena gabdhaha kufsada, midkeena dowladiidka ah, midkeena canshuurka orodka ah, midkeena gaalada la shaqeeya iyo gumaystaha, aan ku ilaalino nidaam qabyaaladaysan oo danta guud ay nagala weyn tahay midda gaarka ah. Macbuudko, goormaan kacdoonka reer miyinnimada ka baxaynaa? Areermiyo saa noo dhaama, Ilaahay ka cabsada.
Sorted. See it, say it, sorted.